Guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan aqalka sare ayaa waxay sheegeen inaysan jirin wada shaqeyn la-aan ka dhex taagan labada aqal. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyaale oo magaalada Muqdisho inooga soo warama.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ka hadlaya qaabka loo wada shaqayn karo iyo haddii ay wax ka jiraan in aysan wada shaqayn karin labada aqal.
In laba aqal ama aqal sare waa markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliyeed lagu sameynayo. Ma rabo inaan ku dheeraado arrinta maadaama waqtiga uu soo gaabtay. Waxaa mudane madaxweyne hortaada aan ugu ballan qaadaya dhammaan shacbiga Soomaaliyeed iyo aqalka sareba in golaha shacabka si wadaninimo ku dheehan oo daacad ah, iyadoo loo danaynayo wanaagga iyo wanaagga danta iyo wanaagga guud ee ummadda Soomaaliyeed, in aan la wada shaqayn doono aqalkan sida ugu wacan, ugu degan, ugu hufan, ugu mihnadyahanimo ah aan ula shaqayn deen ayaan hortiina ku ballan qaadayaa. Hadoofkii hadallada bannaanka ka soo socda oo la leeyahay labada aqal ma wada shaqayn doonaan, hadal xumoo lagu waah, arrintaas wax ka jira ma jirto. Guddi walba wuxuu la shaqaynayaa guddiga u abbaaran, guddoonka wuxuu la shaqaynayaa guddoonka. Dhammaanteen labada aqal oo wada jirtan waxaan la shaqayn doonaa xukuumadda iyo madaxweynaha iyo dhammaan.
Tiro ka mid a xubnaha aqalka sare oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan wada shaqayn la'aanta iyo wararka sheegaya inaysan isku wanaagsanayn labada aqal.
Aqalkan sare run ahaantii baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ka kooban yahay laba aqal. Aqalkan sare muddo wuu laalnaa dastuuriyan, waa wax anagu ugu cusub, laakiin ee aan leenahay de wax kastoo kugu cusubna waa iska leeyihiin, dadaal bay u baahan yihiin, waa leeyihiin, laakiin waxyaalaha beenta waa la iskhilaafsan yahay. Nin xildhibaan aqal sare ama senator ah ama nin xildhibaan golaha shacabka ah, haddee karaamadii iyo magacii shacbiga ay mathalayeen inay noqdaan dad isxaxaganaya ama magaciisa wax beena waaye, wax jiraya ma aha. Waxyaalaha oo run ahaantii nagu cusub weeye, waxa nagu cusubna waa la xalinayaa, laakiin wax iskhilaafa ama wax dhibaato ah labada aqal ma jiraan.
Badanoo suuqa yaacaya baa jira, ama websaytada ha ahaato ama miidiyaha kale ahaato ama fadhi ku-dirarada ha ahaato, oo la leeyahay ma jirto wax wada shaqayn oo ka dhexaysa labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaasi waxba kama jiraan. Baarlamaanka Soomaaliya waxau ku shaqaynayaa waa fikirka iyo danta ummadda Soomaaliyeed. Ma jiro wax khilaafaada oo ka dhexeeya labada aqal, aqalka sare ee federaalka, baarlamaanka federaalka iyo aqalka shacabka. Ma jiro wax khilaafaad oo ka dhexeeya. Waa war aan sal iyo raad midna aan lahayn. Wada shaqayn baa naga dhexaysa biidni illaahi tacaala, waana naga dhexayn doontaa.
Dabcan sida labada guddoon ee labada maaragtay golaba ay sheegeen, labada aqal wada shaqayntoodii waxay noqon doontaa mid ku dhisan dastuurka, muxuu ahaa, iyadoo la tixraacayo. Wada shaqayn fiicanna dabcan waa wada yeelan doonaa oo aan ka wada shaqayn doono waxyaalahana loo igmaday maaragtay oo ay tahay inaan ka shaqayno.
Senatarada sidoo kale waxay walaac ka muujiyeen abaaro ka taagan qaybo ka mida gobolada Baay, Bakool iyo kuwo kale oo dhaca maamulka Koonfur Galbeed, iyagoo sheegay in heerka abaartu dhimasho ay gaartay.
Aniga waa Senator Cabdilkariim Maxamed Xasan. Waxa aan rabay inaan wax yar ka idhaahda abaarahan daran ee qayladoodu ka soo yeedhayso oo hadda ay ugu dambeysay tan gobolka Bay ka soo yeedhay, dadku ay la leeyahay waxaa bilaabantay dhimashadii dadka. Waanu si dhaqsaa ugu ama bixi doono haddii lahayd maaniga iyo senatare kaleba. Waxa aan dowladda, xukuumadda iyo hay-adaha deeqaha bixiyaba aan ka dalbanayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay gurmad degdega ay gaarsiiyaan hay-adaha ay qusayso oo dhan. Waxaan leenahay waa in si dhaqsaa loo howlgalaa. Annaguna biidni illaahi tacaala meelaha qalad kusoo dhawaategayna hadda ugu darantay gobolka dowlad maamulka Galmudug iyo gobolka Bay labadaba. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Wixii cid kasta oo ay qusaysana waxa aanu leenahay waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay jawaab uga bixiyaan, uga jawaabaan.
Saa la socotid, deegaanada aniga aan matalo oo Koonfur Galbeed waxaa ka jiray abaaro xooggan.
Iyo ba maaragtay barakac fara badan oo maaragtay dadka ay ka soo qaxayeen abaaruhu iyo colaadda ay ka soo qaxayeen. Marka deegaanadaas oo kale culeysyo fara badanaa jiro. Waxaan rajaynayaa uguna baaqayaa maaragtay dowladda federaalka, qaybaha ku shuqulka leh gargaarka iyo hay-adaha caalamkaba inay maaragtay gurmad ay u fidiyaan sidii dadkaas maaragtay loogu gurman lahaa dhinaca abaaraha oo gargaarka maaragtay bani'aadanimada iyo kan amnigaba in maaragtay loo fidiyo ayaan codsanayaa, taasaana rajaynayaa.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa ummadda Ilaahay abaarahaas inuu ka qaado, dadweynaha adduunka kuwa u dhashay deegaanadaas iyo kuwa kaloo dibadaha meel kasta jiraaba inay gacan siiyaan dadka hawsha u gurmanayana gacan la siiyo. Dowladda dhexna iyo maamul goboleedyadana waxaan leenahay inay isu gurmadaan oo meeshii dhibaato ay ka jirto gacan la isa siiyo.
Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiir, Somali Cable, Muqdisho.